Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu joojiyey dhulboob lagu hayay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda waxa ay ku bogaadiyeen hirgelinta kaamirooyinka qarsoon oo kor u qaaday amniga caasimadda. Ku dhowaad 20 qof ayaa gaajo darteed ugu geeriyooday marinka Gaza. Qodobada wararkeena ayaa daawateen, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu joojiyey dhulboob ay ka cabanayeen ganacsatada gobolka Banaadir kadib markii booqasho uu ku tegay suuqa Bakaaraha. Gudoomiye Mugaab oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in amar madaxweyne lagu joojiyey dhulboob kasta oo ay ka cabanayeen ganacsatada ku ganacsata suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kala duwan ee suuqa Bakaaraha waan idin salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaamno. Kow, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa reedayda taagan guddoomiyihii degmada, waxaa la socda agaasimihii suuqyada. Waxaan ku soo baxnay salaan kadib cabashadiinna maalmahana soo gaartay oo ku saabsan in dad sheeganaya inay dhulkan cabirteen oo rabaan ganacsatadii suuqii inay ka barakiciyaan. Arrintaas ayaan maqalnay, arrintaas ayay dowladdu maqashay, arrintaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqalyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, kana wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fulihaya amarkiisa iyo tilmaamihiisa, waxaan halkan idinkaaga caddaynayaa in suuqa Bakaaraha aysan jirin cid cabiran karto oo deegaamayn karto. Cid inta warqado ula timaado dhihi karto anaa cabirtay ee ka guura ma jirto. Dowladda hoose Xamara maamusho, laakiin cid milkiyad gaara sheegan kartee suuqan adinkaa ku ganacsataan, adinkaana ku ganacsanaysaan, adinkaana maamulanaysaan shaqadiina hoose. Geeska gees ma ahan kaliya qaybtan bacaha, geeska gees suuqa Bakaaraha, geeska gees qof cabiro karto oo deegaamayn karto oo idinka kabareekicin karto ma jirto. Waana amarka iyo qaraarka uu isoo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin qodbasiraa maahan, cid kastee timaado tallaabaa laga qaadayaa. Anigaan ku maqlaayo ma idinka barakici karin, warqadna ma soo saari karin. Sidaas daraaddeed nabad ku ganacsada, kalsooni ku ganacsada, Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyo ku ganacsada, maamulkiina la shaqeeya, hay-adaha nabadgelyada la shaqeeya. Maanta dhan geeska geesaan iska maanta aan suuqa Bakaara ku soo lugaynay, nabaddaas waa aragteen, qaybaad ka tihiin. Nabaddaas geri keliya laguma sugo, bulshada qaybay ka tahay, kaalintiina ka qaata. Canshuurta dowladda hoose iyo federaalka idinku leeda bixiya, annagana canshuurtaas wixii ka soo baxo adinkaan idinku soo celiyeynaa, adeegaan idinkugu qabahaynaa. Ilaahay kureey jeebab gaarana kuma dhacayso, lamana corruption laguma kala qaadan doono haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan idinkugu nimid in arrintaas caddayno. Cid kasta ee warqad wadato maanta kadib yaan laydii buuhaalaynin, yaan luuqyalayda soo gelin. Suuqa Bakaaraha waa xor, waa suuq, Suuq Bacaad waa suuq, Xamarweyne waa suuq, Beeniile iyo Ilaahay kuureeyahay Madiina waa suuq, all suuqyada Xamar waa suuq.
Waana lagu ganacsaa, suuqayna sii ahaa doonaan. Intaasaa idinku imaada, garabkiina laa galo. Cid kasta ee warkaas warka duwanta iimaanka laa geliyo, mana u socon doonto loogu.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Siraaji Sheekh Isxaaq.
Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo wafuuddiisu ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo dhoweynta wafdigan qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta nasashada garoonka ugu horreyn waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo si diiran u soo dhoweeyey wafdiga wasiirka uu hogaaminayey.
Salaan kadib, macali wasiir, aday wasiirada ha dhowaada Baydhabo, ha ka dhowaada meelasinka jeeli, ha ka dhowaada magaaladin, ha ka dhowaada safarkin iyadan ka faraxsanna. Kulley walaa shaqo elankooy wal guda gala doona magaaladii Baydhabo oo magaalo dowladeed ee shacabshay iyo saraakiishiya iyo dhamasiin diyaarsan, ha ka dhowaada dhini kasta. Iyadan ka faraxsanna wasiirkii amniga dowladda federaalka ingninkoyo hana booqdo magaaladan, magaalo muddo saraakiisha iyo aragi doonta siyo in shaqeeyeen amni ew xaaladii meelfayla marahayd. Runtii horumaro fara badanna ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga guud ahaan suubiyaan. Fursad wala in hala doonta inaad aragta saraakiisha, fursad wala in hala doonta inaad aragta xarumo hay-adaha amniga ka shaqeeyaan guud ahaan. Intii aad roogto wali jeelnaa in walbadan nakoo faa-idno, adayna walbadan aragta magaalada Baydhabo oo lakin kugu sheekeynaya eedan jeelna.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa warfideenka la hadlay ayaa si diiran ugu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in howlo shaqo oo la xiriirta howlaha qaranka uu yimid magaalada Baydhabo, maalmaha soo socdana kulmo gaargaara uu la qaadan doono laamaha amniga ee magaalada Baydhabo.
Wasiirada heer federaal, wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, saraakiisha heer qaybeed iyo heer maxaa la yidhahdaa iskugu dhex jiro iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay booqashada aan ku nimid meesha la yidhaahdo magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay meeshaan waxaan dhihi karnaa waa hooyadii nabadda. Dadka degan waa dadkii nabadda, waa dadkii dowladnimada, waa dadkii laga soo gaaray maxaa la yidhaahdaa isdhexgalka iyo isku milanka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waa iswarsan doonaa. Annagu safarkanagu waxay ahayd inaan indhaindhayno oon soo kormeerno howlaha amniga si u socdaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada kala gedisan ee amniga sugayo nooc kastoo yihiin inaan indhahana kusoo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiishiisa iyo guddoomiyaha degmada. La taliyaha ma ilaabin madaxweynaha, isaguna aad iyo aad baan u salaamahayaa.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu ka qayb gali doonaa dahfurka xarunta wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si casriya loo dhisay, isagoona sidoo kale kulamo gaargaara la qaadan doonaa saraakiisha laamaha amniga. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Shacabka ku nool caasimada Muqdisho ayaa dowladda waxa ay ku bogaadiyeen hirgelinta kaamirooyinka qarsoon, kuwaas oo ka qayb qaatay sugidda ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirashiid Rashka oo la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda wax ka weydiiyey.
Hadalhaynta ahayd wuu dhinto, wuu baxsaday ama waxbuu dilay oo wuu baxsaday, meesha way ka baxaysaa. Wax walibana security weeyaan, wax walibana waa duuban yihiin, laakiin waxaa duuban ha laga shaqaysiiyo, laamaha booliska loo geeyo.
Arrinta oo kaamirada nin dadka marka hore say moodayeen iyo say wax noqdeen isma lahan, laakiin wixii wax ka duwanaa soo baxa, baahida baahi ka weyn.
Oo tuugadii askartii dadka dilku u geysanaysay aa looga faa'iidaysanaya marka.
Magaalada waxaa la soo kordhiyey qofkii wax dhaca kamera qabanaysa. Kaamarooyinka dhinaca ammaanka loogu talagalay ee loo yaqaano CCTV waxay dabcan ay duubaan muuqaalada eedaysanayaasha geysta falalka ay ka mid tahay dilka, dhaca iyo sidoo kale handadaadda. Maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed waa warbaahinta qaranka waxay ka daawanayeen muuqaallo ay soo duubeen kaamarooyinkaasi, kuwaasi oo la horgeeyey garsoorayaasha maxkamadaha dalka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan kaamarooyinkan oo dabcan ku xidhan goobaha ganacsiga, xaafadaha iyo degmooyinka? Qaar ka mid ah shacabka ayaan la hadlay.
Wallaahi haddaanu annagu shacbiga nahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay waa arrin aad iyo aad u baahan waana muhiim u ah in kamaradaha lagu xidho goob walba, luuq walba iyo waddo walba. Waxaa saddex faa'iido ayaa ka soo kordhaysa: xatooyadii baa yaraanaysa. Haddii qof lagu dilo oo dhaawac soo gaadho oo ama rasaas lagu dhufto oo uu dhinto ama dhaawac soo gaadho, isla kamaradda ayaa qabanaysa. Waa marka saddexaade, walaalo, waxaa iyadna faa'iido ah waddada wax kasta oo ka dhaca, haddii gabadh lagu qashqashaado, haddii dhib kale soo gaadho cid, haddii wax meeshaas ka dhacaan, kamaradda ayaa soo sheegay. Markaa saddexdaa faa'iidaba waa laga helayaa. Walaal, khasaare iyaduna dhowra waa soo gaadhay, mid iyo laba khasaaraha waa la sheegayaayo, dadku shacbiga waa hadal hayaan.
Waayahay, dabcan maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka bulshadu waxay ka daawanayeen muuqaallo dad eedaysanayaal ah oo kaamarooyinka ay qabteen, hadday noqoto ciidan dadka ku xadgudbaaya, xatooyo, arrintaas shacabka soo arkaan.
Kamaraduhu haa, way qabteen ciidan dad ku xadgudbaya, xatooyo, dhalinyaro ku ciyaaraysa, haween iyo odayaal ku ciyaaraysa. Kamaradu way qabteen, laakiin de kamaradu iyagu dadkii sawiradoodii iyo daawashadoodii bayna tusayaan, laakiin iyagu ma soo qabanayaan dadkii. Markaan waxaa ka codsanaya laamaha amniga, markay kamaraduhu sidaa wax u qabtaane sidaa loo arko, qofka centraalka security cameraha jooga inuu u gudbiyo xafiiska managerka guud ama laanta amniga gobolka Banaadir, laanta amniga gobolka Banaadirna ay u gudbiso toos laamaha booliska, booliskuna qofkaa deg deg u soo qabtaan.
Waayahay, ugu dambayn is leedahay hadalhayntii ahayd wuu dhintay wuu baxsaday, wuu dhintay wuu baxsaday inay yaraanayso?
Haa, Rashkow, walaal, aadaa u mahadsan tahay weriye. Hadalhaynta ahayd wuu dhinto wuu baxsaday ama waxbuu dilay oo wuu baxsaday meesha way ka baxaysaa. Wax walibana security weeyaan, wax walibana waa duuban yihiin, laakiin waxaa duuban ha laga shaqaysiiyo, laamaha booliska loo geeyo.
Waa dhawahay, magacayga waa Cabdiqaadir Cabdulaahi, ka mid ah bajaajleyda ka shaqeyso magaalada Xamar. Wallaahi horta kaamirooyinkan hadda la soo kordhiyey waxaa is leeyahay wax aad u muhiim oo loo baahnaa inay yihiin. Dabcan inkastoo hadda dhanka amniga sidii hore uu dhaamo, dabcan wax la jira kaamirooyinkaas sabab darteeda eh. Awal waxaa jirta in markhaati wax la raadiyo, laakiin hadda kaamirooyinka waxay noqdeen jiiro walbo, jid walba, meel walbo waxyaabo badan qarsoonaayeen oo ku takrifal la samayn jiraa waxay noqdeen wax bannaanka imaada oo nin walba uu ka baqo.
Shacabka waxaa la gudboon amniga inay xoojiyaan. Amniga annagoo dan noo tahay, cid walba ay meesha nolosha ka jirta nabadda ka jirta. Marka nabadda iyo nolosha way wada xiriiraan. Amniga iyo kaamiradan hadda waa muhiima noqon, teknolojiyadda casriga la socotaa in intaa weliba laga casrisiiyaa rajeynaa, oo sida hadda ay tahay hadda qof walba gurigiisa ugu sii xiran tahay oo qofkaa la weydiinaa, in laga sii casrisiiyo, dowladda keligeed ay maamulato aan rajeynaynaa, si adduunyada oo weliba kaamirada ay wejiga la socoto. Qofka wejiga adduunyada waxaa jira moog tahay kaamirada wejiga qofka aqoonsataa, hadda ma aqoonsato. Hadda annagaa raadino oo lagu qasban yahay oo amnigii ayaga qofka hebel degme hebelaa loo diraa in laga bedelo oo qofka AD hadda national ID oo kale wejigiisa iyo inay isla soo qabato oo la yidhahdo qofka hebel hebel la yidhahdaa, lambar hebel wataa, degme hebel oo degan yahay, xaafad hebel oo degan yahay, lambar hebelow, saas camal in la casrisiiyo aad iyo aad.
Arjinsa.
Yow, kaamiradaas waa horta arrin miro dhali weeye. Wixii Soomaaliya laga qabanaya arrinkii ugula wacnaa weeye.
Waayo, waxay dhici jirtay in xataa inta loo soo dhaco guryaha la jabsado, la dhaco reeraha, dadka tuugo u soo gasho la dilo, cid ka warqabtay iyo lama yaqaana la yidhaahdo. Hadda maanta ruuggii guri u soo dhaco ama reer jabsado ama qof dhibaateeyo ama askarigii reer xabad ku rido, maalintiiba waa la soo qabanaya. Taana waxaa keentay kaamirada. Wallaahi inta ka shaqaysay gobolka ha noqoto ama ha noqoto haddii alka dowladda madaxdeeda sare ha noqoto, waxaan aaminsanahay in arrinkaa arrin lagu guulaystay ay tahay oo gul weyn oo la gaaray ay tahay, loona baahan yahay inaan caalamka siduu u shaqaynaya aan u shaqayno.
In kaamirooyin meel kasta lagu xiro, sababtoo ah kaamirada waagii hore waxaa dhici jiray qofaa la iska dilaa, waa baxsadaa lagu dhaha, macnaha qofka meel loo raaca ma lahan. Hadda laakiin haddii xataa uu dhac iska dhaafay dilka, haddii qof dil geysto meel loo mari kara male Xamar hadda, sababtoo ah luuq kasto kaamira taagan, luuq kasto ciidanka amniga taagan. Xataa ciidanka amniga hadduu ka baxsada, xatee qofkaas waxuu ku qasban yahay in dib loo heli karo, sababtoo ah waxaa soo qabanaysa kaamirada.
Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga helay kaamarooyinka dhinaca ammaanka ee dabcan ku xiran waddooyinka iyo degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay tahay inay ka qayb qaateen in dabcan hoos loo dhigay dabcan dilalka qorshaysnaa ee ka dhici jiray caasimadda. Sidoo kale kaamarooyinkan waxa ay door weyn ku leeyihiin sugidda ammaanka caasimadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 14 muwaadin, kuwaasi oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Suudaan. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Diyaaradda ay la socdeen muwaadiniinta la soo celiyey oo soo cagdhigatay garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta iyo ku-xigeenka waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan, gaar ahaan ergeygiisa xagga soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, Ambasador Marimi Yaasiin, agaasimaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. 7 ka mid ah 14-ka muwaadiniin ee ay dowladda federaalka kusoo celisay dalka ayaa gaaray magaalada Hargeysa, halka 7 kale maanta lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle. Agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda dadka la soo celiyey.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan meelaha kala duwan, taas mas-uuliyadaha aanu qaranka u hayno mid ka mida weeyaan oo maxay ahayd ayna faran. Waxaa halkan ila jooga iyagana madaxa xafiiska wakiilka madaxweynaha ee arrimaha migrationka iyo hay-adda qaxootiga qaranka, guddoomiye ku-xigeenkii labaad.
Mubashir Cabdikhaliif oo ah khabiir dhinaca siyaasadda xagga socdaalka ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha, ergeygiisa gaarka ah ee soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ugu qaabilsan, ayaa sidoo kale hadal ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan maanta soo dhoweynay 7 qof oo Soomaaliya Muqdisho la keenay iyo 7 Hargeysa la geeyey. 14 qof ayaa dalka dib loogu soo celiyey. 7 waxay imaadeen waddanka magaalada Muqdisho, 7na waxay tegeen Hargeysa. Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo waqti walba ka qayb qaata soo celintaanka dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysan dibadaha. Waxaan mahad kale oo gaara u jeedinayaa hay'adda IOM iyo hay'adaha ka qayb qaatay, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana qayb badan ka qaadatay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dalkiina ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay munaasabadda.
Ku tahay 21-da bisha toddobaad waxaan magaalada Muqdisho ku soo dhaweynay dhalinyaro ka soo laabatay dalka Suudaan oo ka kooban 7 qof. Tiradooda kood waxay ahaayeen 14, 7 qof oo kalena waxay
Wejiga labaad shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka furmay magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramay wariyaheena Najiib Cabdulaahi.
Halkani aan taaganahay waa hoolka uu goordhow ka furmi doono shirweynaha dowladiska deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa soo gaadhay ergooyinka ka qaybgalaya shirweynahani, iyadoo goordhow la sugayo in ay goobtaa soo gaadhaan wufuud heer federaal iyo heer state ah. Shirweynaha ayaa goordhow furmi doona. Wejiga labaad ee shirweynaha ayaa maanta furmaya.
Maalmo ka hor ayayna ahayd markii wejiga koowaad ee shirweynaha uu daafuray hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Shirweynaha ayaa goordhow inoo furmi doona marka ay soo gaadhaan wufuudda heer federaal iyo heer state.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool degmada Jowhar ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan isdiiwaangelinta doorashada ee ka socota deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dadka waxay ugu baaqayaan in ay isdiiwaangeliyaan si ay qeyb uga noqdaan nidaamka doorashada la filaya inay ka dhacdo dalkeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Isaaq Xayr Aqiil. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka dalada naafada Middle Shabelle Disability Network. Kaarkii doorashada ayaan codbixintan qaatay, insha Allah. Waxaan codkeyga siisan doonaa, insha Allah, ciddii markaas aan u arko inay dalka maaragtay dantiisa ay wado ayaan sii doonaa, insha Allah, codkeyga. Waxaan leeyahay qof walba codkaaga ku ciilbax, waxba yaanan lagu sheekeyn, insha Allah. Qof one person one vote, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed aaday u jecel yihiin, Allah noo hirgeliyaan leeyahay, insha Allah. Doorashada dadban waxaa waaye nin walbaba maaragtay danihiisu soo doono aga yeelanaya, laakiin tan haddii ay hagaagto qofka waxaa waaye rabitaankiisu ku shaqey doonaa, insha Allah. Bulshada waxaa ugu baaqayaa inay kaarkan qaataan, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Salamaan Maxamed Xuseen oo Jowhar ku dhashtay, 77 sano aan jiro, weligay saa camal ma arkin. Hadda aan saa arkoy ma arkin. Kii hore iyo kan kanaa wanaagsan. Dadka oo kaarka oo hay oo qaadanin inay qaataan u baaqaa. Maanta waxaan doontay kaarka codeyntaa soo doontay. Maanta waa la soo dhaweeyey, wanaag dhalinyar aad soo dhaweysay. Rajadayda inaan doorashada galaan rajadayda ah. Waxaan u baaqayaa inaan kaarka qaataan u baaqaa oo soo doontaan kaarka.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay si weyn usoo dhaweynayaan isdiiwaangelinta doorashada ka socota deegaanada Galmudug. Dahabo Aadan oo ama ka tirsan maamulka waa ururka degmada Dhuusamareeb ayaa la hadashay warbaahinta qaranka iyadoo arrintaasi ka hadlaysa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkaan maanta imaado, goobtan isdiiwaangelinta inaan imaado oo dad badan iska diiwaangelinayeen. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan qaato kaarka codaynta. Awalan marka horena waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee u diyaarsan inay codeeyaan oo doorasho cod iyo qofa aadaan. Waxaana uga mahad celinayaa ama aan salaan sharaf aan gaarsiinaya, aan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha stateka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isaguna aqbalay in halkan ay timaado isdiiwaangelinta. Run ahaantii waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay shicibka ku nool Galmudug. Waxaan leenahay wax fiican oon ku taameynay waaye, horumar la gaaray waaye in dadku maanta ay aadaan doorasho cod iyo qofa, inay aadaan ay ku ciilbaxaan codkooda, qofka ay rabaanna ay doortaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Kaarka codayntaan qaadanay, waana socotaa isdiiwaangelintu si weliba habsami socodla ay u socotaa xaafadaha dhan. Aad iyo aada maxay ahaydtay dadku ugu qanacsan yihiin, isuna diiwaan gelinayaan. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha loo carbiyey ee u tababaran inay maxay ahaydtay dadka ay diiwaan geliyaan, ayagoo si sharaf leh oo maxay ahaydtay soo jiidasho leh dadka ula kulmaaya una diiwaan gelinaya. Dadkana waxaan rabaa inaan fariin wacyigelina aan gaarsiiyo. Warqadan shahaado waaye aad ku qaadanaysid kaarka codaynta, aad ku qaadanaysid ood ku gaaraysid. Ma ahan kaarka codaynta inaad qaadatay, laakiin warqadii shahaadada waaye. Waxaan arkaya dad dhahaaye haddaan warqadan qaadano yaan codkeena sii hayna. Laysma gaarin qofkii loo codayn lahay, wayna imaanaysaa insha Allah. Laakiin haddaadan kan qaadan cid aad u codaynaysaa ma jirto, codkaagana waxaa waaye cid helaysaa ma jirto, adiguna ma cadgoosanaysid, mana ku biiri kartid qofka aad rabtid codkaaga. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay inaad horta isdiiwaan gelisid oo goob alla goobtii kuugu dhow oo isdiiwaangelintu ka socota inaad iska diiwaangelidid, aadna qaadatid kaarka ee maxay ahaydtay shahaadada oo hadhow ku qaadanaysid maxay ahaydtay ii sheeg kaarka codaynta. Marka waxaan leeyahay ummaddu yaysan seexanin, fursadaad haysatiin ka faa'iidaysta inta isdiiwaangelintu ay socoto. Ha iska fiirsanina, ha iska jiifinina, soo baxa imaada goobaha isdiiwaangelinta, si fiicanna isu diiwaangeliya. Wabilaahi.
Warkaas telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal kala socotaan. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa gaajo ugu geeriyootay marinka Gaza, sida laga soo xigtay saraakiil dhinaca caafimaadka ah. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ugu yaraan 20 qof ayaa la sheegay in ay gaajo ugu geeriyoodeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Xamaas ay maamusho. Doctor Khaliil Dakran oo ah afhayeenka isbitaalka Al Aqsa ayaa waxa uu sheegay in xaaladda cisbitaalka Qasa ay noqotay mid halis ah, sida uu u sheegay warbaahinta gudaha. Sarkaal sare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 19 qof oo ay ku jiraan caruur ay u dhinteen gaajo darteed. Sidoo kalena weeraro cir iyo dhul ah ayaa ka socda magaalada Qasa, weeraradaasi oo ay qaadayaan Israa'iiliyiintu. Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Firdowso Maxamuud Saale ayaa wararka halkan ka sheegayay. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa waqti wanaagsan.